Gudaha garoonka ayay u soo dhaqaaqayaan, waase markay iswajahayaan kooxaha Elman iyo sidoo kale kooxda Midnimo. Xasan Baari Digire ayaa ah calaamadaha labaad, halka garsooraha afraad uu yahay Cabdulaahi. Shaxday ciyaarayaanne ama line upka rasmiga ee galabta la soo shirtageen waa kan. Elman eeg, waxay ciyaarayaan 4-3-3. Ayaa ah macalinka koowaad. 1991-kii ayaa la aasaasay kooxda Midnimo. 4-3-3 ayaa ayagana ciyaarayaan. Diyaar baan ahay ayuu muujinayaa. Kooxda Elman ayaana baasanayaana qaybta koowaad ee kulanka. Seriga ayuuna ka dhawaajiyey garsoore Xasan Baari. Si wanaagsan ayaa loo soo ciyaargeliyay xog walba oo ku saabsan kulankan. Inta ciyaartooyda kaliina markaan Mahad, birta, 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 darba xoogan ayuu maatuura runtii kubadda ayaa le roso soo roso kubadda madaxa, let's go, laga badbaadiya kubadda. Allah, Daahire cross wanaagsan ayuu keeni karaa xidigan. Lugta bidix iyo lugta midig waa isugu mid. Lasoo crossa kubadda, les oh, banaankaa loo saaray runtii, inkastoo shabaqada ay aadi kartay runtii kubadda. Saddexaad waxaa soo tuuray Mahad Bare, waa baasa kubadda. Nuur cross ayaa soo dhigay, lasoo dhiga kubadda oo lasoo dhiga kubadda mar kale ayaa la good laga badbaadiyey. Si wanaagsan ayuu Daahir ula soo ciyaari karaa. Geesta kale ayuu soo dhigay, ayaa la good, waa laga badbaadiyey fursadaas runtii ayaa leh. Oo geesta kale ayaa kubadda soo dhigan karaan. Soo dhiga kubadda oo gool, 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 gool! Axsan gool runtii. Midnimo gool, Elman 0. Waxaa laga dhaliyay mid ka mid a goolasha ugu badan. Waa dabaaldegayaan. Haya, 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 haya runtii. Baleeg daawade dhinacaya sida loo baasay. Bum, runtii darba xoogan ayay ahayd runtii. 1-0 ayay ku soo idlaatay ciyaarta qaybta koowaad ee kulanka. Qaybtii labaad ee kulanka ayaa markaan amba qaadan doonaa daawadayaal, ayaduu 1-0 lagu nastay. Qaybtii koowaad ee kulanka ciyaar ahayd waa la soo dhigay markaan Mahad banaanka soo dhigay. Mahad, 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 gool, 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 gool! Mahad ayaa dhaliyay gool markaan oo cajaa'iba. Waa galabtii Mahad, waasna goolkiisa labaad ee ciyaarta. 2 gool iyo 0 ayay noqotay ciyaarta. Elman 0, Midnimo 2 gool. Wase gool cajiiba runtii. Wase galabtii Mahad Maxamed, lugta midig ayuu bam ku siiyey runtii kubadda. Dhinaca kale ayay si wanaagsan kubadda ula soo ciyaareen. Waa la soo dhigay markaan, onside and face to face, oh, big chance! Si wanaagsan ayaa loo soo koroosa kubadda oles bannaankii aada markaan. Waxay soo ciyaar gelinayaan, soo ciyaar geliyeen runtii kubadda. Lasoo tuuray runtii kubadda, maya. 80-ka ayay ku dhacday ciyaarta. 80 daqiiqo iyo 5 sekan ayay maraysaa, 2 gool iyo 0. 10 daqiiqo waxaa bilaabanaysa markaan. Markaan waa la soo dhigay kubadda, face to face, Anthony Neil, maya, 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 maya. Gesta kalaa kubadda la soo ciyaaray Bakar. Finito, finito, finito! 2-0 kooxda Midnimo ayaa ku adkaatay. Elman ayaa looga adkaaday runtii.